Dee in la siyaasada maba haba. Xeerkeena wuxuu sheegayaa wasiir walba oo ka tirsan wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in loo yeero, la korjoogteeyo, shaqada lala qiimeeyo, waxna la saxo, waxna laga weydiiyo. Taasay ka mid ahayd xildhibaanada. Marka si kale oo waa la siyaasadi lahaa, dee siyaasadaas meesha maba ku jirinba. Annaga marka loo yeero wasiirka, ujeeddada lagu yeero waxay ahayd in wax la saxo.
Xildhibaan, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Danan, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Xildhibaan Nadiif, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii u yeeray ama guddigii u yeeray wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Maantana golaha waad arkaysa wixii ka dhacay, bal sidee baad u aragtaa?
Guddiga adeega arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu kor joogteeyaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaarado kale oo sida caafimaadka iyo waxbarashada ka mid yihiin iyo weliba meelo kale. Annaga marka loo yeero wasiirka, ujeeddada lagu yeero waxay ahayd in wax la saxo khaladaadkii ka dhacay, waxyaabo oo dhacay xilliyadii lasoo dhaafay, in wasiirka wax laga weydiiyo, laguna baraarujiyo, waxna la saxayay ahayd. Saasaan u soo dhignay, saasayna wax u dhaceen. Wixii meesha ka soo baxay iyo su'aalihiina dee way jiraan dadka kale u hadlahaya, laakiin annaga ujeedadeenu shaksina maysan ahayn, dhibaatada ma ahayn in shaqada la qurxiyo, in ciyaaraha la qurxiyo, in shuruuc iyo siyaasad loo sameeyo, in wasiirku waajibaadka uu qaranka u matalo uu ka jawaabo, taasaa lagu yeeray.
Ma kuu muuqatay xildhibaanada waxay qabeen in u yeerista wasiirka la siyaasadeeyey? Dareen ahaan ma kuu muuqatay in arrimahan la siyaasadeeyey?
Dee in la siyaasada maba haba. Xeerkeena wuxuu sheegayaa wasiir walba oo ka tirsan wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in loo yeero, la korjoogteeyo, shaqada lala qiimeeyo, waxna la saxo, waxna laga weydiiyo. Taasay ka mid ahayd xildhibaanada. Marka si kale oo waa la siyaasadi lahaa, dee siyaasadaas meesha maba ku jirinba, in la siyaasada maysan ahayn.
Marka jawaabaha uu bixiyey wasiirka ma ku qanacsantihiin marka?
Wasiirku wuu bixiyey, wasiirku jawaab fiican wuu bixiyey, jawaab buu bixiyey, waan ku qanacsanaa.